Waxaa isa soo taraya dhowaanahan dhacdooyinka ugubka ah ee kusoo badanaya bulshooyinkeena. Waxaan aragnay hooyo ka tagtay cunugeeda oo jiro 15 bilood oo keliya, 15 bilood oo keliya, intee keentay meel supermarket ah iyo mataqaanaa kaga dhex tagtay. Taasi oo dadka ku nool Columbus, Ohio aad ay ula yaabeen. Hadda waxaa laisku haystaa jinsiyad ahaan ilmahan, ma ilmaha Soomaali ahba, ma ilma horta ilmaha madow wuu yahay, oo markii la fiiriyey, markaad eegto ilmaha, ilmo mataqaanaa madow ah wey. Marka ma Soomaaliba mise waa dad kale mataqaanaa u dhashay? Yaa ilmaha mataqaanaa aad la isku weydiinaya. Waxaa jirta dhacdo xalay halkan aynu kula wadaagnay, taasi oo ahayd in hooyo Soomaaliyeed iyo inan ee dhashay lagu dilay gaarigeeda dhexdiisa. Hooyada waxaan sheegnay in mataqaanaa Minnesota mataqaanaa inay ahayd meesha wax ka dhaceen, laakiin dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sheegeen inay hooyada Minnesota kasoo guurtay, laakiin Ohio ay usoo guurtay. Meesha hadda wax ka dhacayna ay mataqaanaa ee Ohio inay tahay ayay mataqaanaa inoo sheegeen. Marka dhacdadaasi weli halkeedii mataqaanaa ayay taagan tahay. Dhibkii ka dhacay halka iyada eh weli wax isbedel ah ma lahan, oo xaaladiisa mataqaanaa halkii mataqaanaa taagan tahay. Dhacdooyinkan ugubka ah ayaa inta badan waxa ay kusoo badanayaan Maraykanka, waayo waxaan la soconnay in caruurtayada inta badan yaryarka in la duufsado, oo weliba ay duufsadaan rag Black American ama madow, dadkaasi oo caruurta maskax ka weyn tooda mataqaanaa saaro. Tusaale, ilmaha markii gurigiisa hooyadii uu joogo iyo wixii lamide, hooyadii aabihii waxay awoodaan keliya marka ayada ilmaha suusan duurka uga gelin in wixii markaas uu u baahan yahay keliya in ay siiyaan. Laakiin iyagu waxay dhahayaan waxaad samayn kartaa lacag fara badan, waalidkaada markaa wax u qaban kartaa, adaa noloshaada waxayn karo. Marka lacagay siinayaan, kadib say usoo geliyaan. Mar haddii mataqaana uu xerada soo galana, si uu uga baxa malahan aan ka ahayn in ay dilaan ama in mataqaanaa drugska intuu barto oo uu iibiyo oo mataqaana nolosha inuu ka dhaco. Taasi waxay sabaysaa marka caruurtii dhan marka inay baadiyoobaan, in dhibaato fara badan inay jirto. Waxaan la wada soconnaa xataa caruur badan oo kasoo tegay oo dhaqan celin loo keenay Africa in iyaga laftooda markay noqdeen ay ku khasbanaadeen in mataqaana ay ku noqdaan meeshii mataqana ay kasoo tageen, waayo dil bay kala kulmayaan oo raggii iyaga mataqana ma cafinayaan. Marka dhibaato fara badan baa mataqana halka iyada kasoo wajahday. Marka drugiskaasi wuxuu keenay marka in faldambiyeedyada dilka ah inay bataan. Waxaan la wada soconnay qisadii aan wada ogeyn hadda laga sugayo Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo ilaahay hadda mataqaanaa la sugayo, oo ahaa qisa aad u gilgishay dadka Soomaaliyeed, waayo caalimkaasi isagoo kasoo baxay madrasadiisii mataqaanaa la afduubtay oo la gogoyo, la dilay. Hooyadan iyadana sidaasi lamida, iyada iyo cunugteeda mataqaana waa la dilay. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed arrinta hooyadan kama ay hadlayaan oo mataqaana waa laga aamusan yahay. Sababta maxay tahay marka? Sababta ay uga aamusan yihiin maxay tahay? Waxyaabaha la doonaya in wax laiska weydiiyo wey. Waayo halkan waxaa taalla geeri baa taalla, oo waxaa la dilay hooyo iyo cunugay dhashay yar oo dembi aan lahayn yaa meesha mataqaana lagu dilay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku naqaanay inta badan markii wax uu dhaco in aad looga hadlo oo mataqaana la gaarsiiyo muxuu ahaa dowladda meesha markaa ka jirtay, dowladda hoose, in cabashadii mataqaana si toosa inay u gaarto, baaritaanka mataqaana saa iyada lagu galo. Laakiin waxaad arkaysaa in arrintaa iyada ah ay dadka ay ka aamuseen oo si uu mataqaana ay uga aamusan yihiin, aysan xil iska saarin. Taasi marka waxay u horseedaysaa dhacdooyin soo horle oo soo socda, Ilaahay naguma keenee, iyo hordhac u noqonaysaa in iyaga laftooda aan laga hadlin, oo maalinba maalin ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed maalin mid la siibo, maalinba mid la siibo, maalin mid la dilo. Haddii hadda hooyo iyo cunugeedii la dilay, maxaa meesha ku yaalo? Oo sheekha caalimka mataqaana imaamka ku ahaa la dilay, maxaa meesha ku yaala wey? Maalinba mid baa lagaa dilaya. Marka dhacdooyinkan ugubka ah Maraykanka baryaha dambe aad bay kusoo badanayaan. Sababtan waan sheegnay oo wax ugu daran waxaa weeye waa caruurta drugska isticmaalayo iyo oo mataqaanaa dadka inta badan markii drugska ay isticmaalaan iyo wixii la mid eh, hooyo iyo aabba iyo cunug waxaas midna ma yaqaanaan, way mataqaanaa way khaarijinayaan. Taasi waxay keentay marka dhibaato fara badan in caruur badan darbijiif inay noqdaan oo mataqaanaa homeless ee guryahooda mataqaanaa aysan joogin oo homeless ay noqdaan, in caruur fara badan ay faldambiyada mataqaanaa ay gacanta kula jiraan ay sameynayaan. Haddii faldambiyada ay sameynayaan ay bataana, Dee dhibaato fara badan buu mataqaanaa qofka asaga ah ayuu la kulmayaa. Noloshii mataqaanaa ayuu ka dhacay, isaga noloshiisii buu ka dhacay, tii waalidkiisii iyo carruurtii la dhashay iyo muxuu ahaa jaaliyadihii Soomaalida ka soo jeeday dhammaanna mataqaana iyadana sidaas kale mataqaana ayuu u galaabsanaya. Haddaba maxay tahay marka qaabka mataqaana looga hortegi karo in arrimaha caynkan oo kale ah in laga hortago? Maxay tahay? Qof kastoo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo abba kastoo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in ilmihiisa uu noqdo qof wanaagsan, in ilmihiisa faldambiyeed uusan gelin, laakiin waddadii loo mari lahaa inta badan mataqaanaa ma marno, taasi oo sabab u ah in annaga dhexdeenna ay mataqaana cuqdad iyo dhibaato ayna haysato. Ilmahan markii uu yar yahay haddii mataqaana aad ku celiso dhulkii hooyo, ood barta diinta, ood barta ixtiraamka lagu leeyahay, waayo waxaa ogna qurbaha ilmaha mataqaana loo talin karin oo ilmaha mataqaana iyo adiga mataqaana ay siman tihiin, aadan dili karin, canaan iyo mataqaana waxa samey iyo muxuuha ka daa bes aad dhihi karta, laakiin wax kaloo u geysan karta aysan jirin. Taasi marka waxay keentay in ilmihii mataqaana aadan kontrooli karin, in ilmihii mataqana waxba aadan dhihi karin, in ilmihii wuxuu uu doono isaga mataqaana in uu sameynayo. Marka haddii laakiin ilmihii mataqaana dhaqan celin aad u geyso dhulkiisa hooyo, ood barata ixtiraamkii, ood barata diintii, inta badan ilmahaasi wuxuu noqdaa ilmo wanaagsan oo ka go'o waxa mataqaanay xunna garanayo, shayga fiicanna mataqaanay garanayo yuu noqonayaa. Laakiin markii ilmihii waxaasoo dhan uusan garanaynin, waddankiina uu ku koray, uu arkay ilmo qeyrkiiba mataqaanay lacag drugs ka samaynayo, ilmo qeyrkii bistoolado wato, ilmo qeyrkii wax samaynayo, dee isaguna waxaa dhici karta marka iyada ah inuu waayo Soomaali waxay dhahdaa qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka isaga ilmaha wax u cad keliya marka iyada ah ilmahan lacagtaas ay samaynayaan, ilmahan waxyaalaha xorta ay u yihiin ay iyaga samaysan karaan, isna mataqaana uusan u ahayn. Taasi marka dhibaato fara badan oo ilmihii soo waajahday mataqaana ayay noqonaysaa. Marka ilmihii waa in loo helo habka hadda wax loo muxuu ahaa ay u waajahaan waalidiinteenna, waa inay wax ka bedelaan wey, oo ilmihii mataqaana dhulkiisa hooyo lagu soo celiyo, oo ilmihii mataqaana wax badan oo maskaxdiisa hadda lagu shubay in laga gadiyo wey. Waad mahadsantihiin.